Qaar ka mid ah imaamyada masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen ololaha nadaafadeed ee maanta laga fuliyey magaalada Hargeysa. Wariyayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama, Cabdiraxmaan Ibraahim, ayaa warkan inoo soo diray.
Dhammaan dadweynaha xaafadda Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan masaajidka Abu Sufyaan eeriyadiisa, waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda oo hadda ka bilaabmay halka masaajidka Macalin Haaruun. Meel kastoo xashiishyaalada maraynaa.
Way tartamayaan. Muwaadin, ka qayb qaado, ugu yaraan gurigaaga hortiisa iyo qashinka ka gur oo bacaa iska ururi. Waxtar weyn bay leedahay, deegaankaaga xumaynaysaa, bilicda magaalada bacda xumaynaysaa.
Iskaashatada masaajidada degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa oo ku midoobay wacyigelinta ololaha nadaafadda iyo qashin ururin laga sameynayo degmadaasi, kana ajiibay baaqi ka soo baxay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ku beegneyd maanta, ayaa waxay wacyigelin ka sameeyeen xaafadaha degmada Macalin Haaruun. Guddidan oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa bulshada degmada Axmed Macalin Haaruun ugu baaqday inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda.
Halkan waxaan ku joognaa qayb ka mid a iskaashiga midowda masaajidada degmada Macalin Haaruun. Waxaan saaka ka qayb qaadanay ololihii nadaafadda ee degmada, gaar ahaan qaybta wacyigelinta. Aagaga ugu badan ee xashiishka laga nadiifiyo waxaa ka mid ah Hodan Hills iyo Kaah, Macalin Haaruun, Iliilada iyo meelo kaloo badan aanan oo degmada ka tirsan. Marka waxaan ku soo jeedin lahaynuun, kolley ololuhu maanta kuma koobna, ayaamo badan oo kalena wuu soconayaa. Dadweynaha xaafadda iyo guddiyada xaafaddu inay is-abaabulaan oo dhammaantood ay ka soo wada qayb qaataan waxa guud iyo mashruucyada guud ee xaafadda laga fulinaya, dhammaanteed aan isku kaashanno. Intaasaan ku dhiirigelin lahaa. Kolley maanta shaqo badan baan qabanay, dadku raggu way wada daalan yihiin. Intaasaan kusoo koobanaa, hawshaa laga qayb qaato.
Koley anigu kelmaddan odhanayo waxay tahayun kelmad mahadnaqa. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa dadkii nagala shaqaynayay, sida fiican noo ajiibay ee isku soo baxay, hadday tahay ururada iyo hadday tahay shirkadaha qaar ka mida ay tahay, intaba dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan raacinaya insha Allah, koley hawshu intaasun kuma eeka, intaynu isku soo abaabulnay in ka badan inaynu isku soo abaabulno oo shirkadaha dhismaha ay soo diyaariyaan qalabkii lagu howlgelayay, shacabku sidoo kale ay soo diyaariyaan. Insha Allah aynu shaqada halka aynu kasii wadno, ururada iyo shirkadaha kale ka qaybgelayayna inay sidoo kale ay arrinkaa iyaguna ay ku dhiiradaan.
Shaqo adag baan ka soo baxnay ilaa saaka salaada subax markii laga baxay iyo ilaa alaankaas shaqo adag ayaanu haynay. Ololihii nadaafadda ee degmada ayaanu ka shaqaynaynay, annagoo ah markaas iskaashiga masaajidada degmada Axmed Macalin Haaruuna. Waxaan isku kaashanay waxa weeye in ololaha iyo wacyigelinta bulshada laga qayb qaato oo dadka markaa hormuud loo noqdo. Runtii arrintan lagu dhaqaaqay ee iskaa wax u qabso ahina waa arrinta keliyata ee meedho lagu keeni karayo oo ummaddu markaa ay noqonayso ummad isku xidhan oo ka shaqaynaysa danta guud oo adeegaysa bulshadooda. Runtii fikraddaana waxaa ku ammaanan oo keenay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo golihiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinkuna arrintan ay la qaateen. Runtii waanu ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu ku mahadsan yahay maayarku. Waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye, degmo kasta waxay ka kooban tahay xaafado, xaafad waliba waa inay is abaabusho oo barnaamijkan iskaa wax u qabso ah ee nadaafadda ee weliba loo soo dejiyey in laga yeelo bil kasta khamiista u dambaysa laga dhigay, inay isu abaabusho oo ay ka shaqayso oo ay markaa maxayda gacmaha isku qabsadaan, rag iyo dumar, caruur iyo waayeelba. Waa arrinta keliya tan markaa noqonaysa in guul lagu gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo arrintaa ka shaqaysay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.